Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad maqashaan. Mar kale habeennimo wanaagsan. Goorsheetu waa 9-ka fiidnimo oo gow ah, waana habeennimo ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad sanada 2022. Qodobada caawa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn aad ku dhegaysan doontaanna waxaa qeybka dood dheer kadib baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadkani 2022, xilli maanta guddoonka baarlamaanka uu guddi u saaray baaritaanka lagu sameynayo miisaaniyadda dowladdii hore oo hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddigan intay ka kooban yihiin sidoo kale shaqadooda ayaa dabcan barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan. Qodobada kale aad ku maqli doontaan caawa barnaamijka waxaa qaybka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, oo xeer doodiisa ay ka taagneyd maalmahan deegaanada Somaliland oo maanta ansixiyey. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay xilli Somaliland ee maraysa kala guur, maadaama waqtigii doorashada ay fooda kusoo saaran tahay? Mucaaradka Somaliland iyo xisbiyada kaleenta ee iyaga xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi taabicsanna khilaafkooda oo cirkas kusii shareeray. Barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan. Qodobada kale waxaa qeybka waxyaabihii looga hadlay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Nus saaca oo hawada ku jira qodobadaas iyo qaar kale ayaad maqli doontaan. Soo saaris iyo tabinta waarigo Cabdimajiid Macalin Aweysa, Muuse Ali Xirow ayaa farsamaynayo. Waa mar kale iyo Xogtii Hiiraanweyn.
Lixdankii
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdii saac.
Goormaan libanay?
1-da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
Lixdankii.
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdii saac.
Goormaan libanay?
1-da Luulyo laba midowday. Kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo, kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo.
Liidan baanaye.
Kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo, kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo.
Liidan baanaye. Goormaan ladnaanay?
Lixdankii.
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdii saac.
Goormaan libanay?
1-da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
Lixdankii.
Waa tahay dhegaystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaa dhammaantiinba idiin leenahay si waliba oo idiin soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn. Heeskaasi barnaamijka ayay daafur u ahayd. Gabagabada barnaamijkana waad ku dhagaysan doontaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kula wada jira yeeshay ayaa ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadda 2022. Xildhibaanada ayaa waxa ay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dood adag ka yeesheen arrimaha la xiriira miisaaniyadda dowladda ee sanadkani 2022-ka, taasi oo ay maanta haa uga codeeyeen 204 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maalmihii lasoo dhaafay hortagay fadhiyada wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayeen, kuwaas oo su'aalo adag lagu weydiinayo oo la xiriiro.
Hanaanka wasaaradda maaliyadda. Wasiir Beyle ayaa waxa uu wajahayay su'aalo adag oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka, kuwaasoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay maanta ku saddex ahayd ugu imaanayay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee lagu haysto wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waa xisaab xir la'aanta jirtay tan iyo sanadii 2018-kii, iyo wasiirka oo kala caddayn la yahay in deeqaha uu caalamka siiyo Soomaaliya ay dan yihiin iyo in kale. Miisaaniyadda dowladda ee sanadani 2022 ayaa gaaraysa adduun lacageed oo dhan 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Kadib markii uu kulanka wadajirka ahaa ee xildhibaanada maanta ay yeesheen, islamarkaana lagu ansixinayay miisaaniyadda qaranka ee sanadani 2022-ka, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada.
Anigoo ah Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, waxaan maanta ka soo qayb galnay kalfadhigii koowaad, kulankii sagaalaad oo beryahanba loogu doodayey, maxaa la lahay, ka doodista miisaaniyadda oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, oo akhrintii koowaad, tii labaad, tii saddexaad maanta maraysay. Marka saddexdan beri waxaan ka doodaynay miisaaniyadda, sida Soomaalida oo dhan ay daawanayaan doodo kulul oo taabanaya mustaqbalka iyo maxaa la lahaay guud ahaan Soomaaliya ayaa ka socday baarlamaanka. Marka doodii maanta ayaa lasoo afjaray. Baarlamaanka waxay sameeyeen tala soo jeedin aad muhiim u ah oo meeli ay khusaysay, maxaa la lahay, ku habboonaa ayay soo jeediyeen. Guddigii, maxaa la lahay, guddoomiyaha baarlamaanka uu magacaabay oo labada aqal ahaana talooyin badan ay ku soo jeediyeen. Marka ugu dambayn maanta oo ah 30-ka bisha lixaad 2022-da, baarlamaanka cod aqlabiyad leh ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii wasaaradda ay soo gudbisay. Marka waxaan rajaynaynaa in, maxaa lahay, miisaaniyaddan oo ah miisaaniyaddii ugu badnayd oo 900 iyo xoogaa milyan, ku dhowaad $1 bilyan Soomaaliya loo ansixiyey. Marka Soomaaliya guud ahaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyaddan inay kaalin weyn ka qaadan doonto horusocodka Soomaaliya iyo soo kabashada abaaraha, amniga iyo dhaqaalaha inta badanba saameyn ay ku yeelan doonto. Guddigii, maxaa la lahaa, ay soo qaban guddigii farsamada ee gaar ahaan wasaaradaha qaar miisaaniyaddooda si toos ee, maxaa la lahay, koror ku soo sameeyeyna, gaar ahaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, dhammaan waa mahadsan yihiin. Marka dhammaan waxaan u mahad celinaa guddoonka baarlamaanada, baarlamaanka, xildhibaanada, golihii, maxaa la lahay, labadii gole ee ansixiyey miisaaniyadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Soomaaliya meel walba joogaan guul ayaan leenahay.
Muxuu ahay, labada aqal waajibaadkoodii dastuuriga ahay maanta halkaan ku gutay. Runtii waa aadaan ugu faraxsanahay inaan gudunno waajibaad dastuuriga oo na saaraa, dalkana uu ka baxo qalqalkii dhaqaale ee soo wajihi lahaa berrito oo bisha ay kow tahay. Dalka ma lahaateen miisaaniyad oo ku shaqeeyo ma lahaateen. Sidaa daraaddeed runtii sida caadiga maalmaha khamiista ah baarlamaanka fadhi ma jiri jirin, laakiin in 6 saac la fadhiisto hadda oo ay tahay 10 saac ay tahayna, muxuu ahaay, loo codeeyo, waxaa keenaya waxaa weeye murugada naga haysa in dalkeena qalqalka siyaasadeed ee dhaqaale uu ka baxo. Marka arrintaas ayadaa waa arrin farxadda. Bahda saxaafaddana way ku mahadsan yihiin siday u soo bandhigeen iyo siday u soo u tabinayeen intaba. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa uu hambalyaynayaa. Arrimaha dhaqaalaha maanta, muxuu ahaa, budgetka maanta la ansixiyey, waxyaabaha wax uu ka taraya waxaa ka mid ah abaaraha, muxuu ahaay, iyo muxuu ahaay, waxyaabaha muhiimku ah ee ay ka mid yihiin mushaaraadka shaqaalaha, ciidanka. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha arrintan maanta deg dega inaan u gelin sababay. Marka insha Allah waxaan dareemayaa in, muxuu ahay, culays fara badan oo na saaraa uu naga tegay aad iyo.
Labada su'aalood haddaan ku hormaro, miisaaniyadda oo aan maaragtay laga hadlay shalay iyo maantaba laga hadlay, miisaaniyaddu waxaan leenahay xisaab baa meeshaa ka dhacday waafiya.
Wasaaradduna aad iyo aad iyo aad bay isku difaacday. Waxay soo saartay xisaabihii iyo wixii hore say u gudbisay way soo saartay, maadaama dadka qaarkii leeyahay lala kalama xisaabtamin, aniguna aanan hadda markaas baarlamaanka ka mid ahayn. Waxaan kale oo aan markaan baarlamaankuna aad iyo aad, waxaana baarlamaanka leeyahay xisaabtaas inay sii wadaan oo ay aad iyo aad u sii wadaan. Midda labaad, in la ansixiyaan maanta doonayaa. Wixii khaldamay horay u khaldamay dib u eegis lagu, anigu in la ansixiyaan rabaa. Su'aalo waxaa jiray baarlamaanku ay weydiiyeen wasiirka oo isku mid ah shalay daraad labada aqalba ay weydiinayeenoo isku mid ah, wax macnaahu badanna aan samaynayn, in la joojiyaan taa codsanayaa. Waxaan doonayaa wixii xisaab ah oo horay u qaldamay dib u eegis in lagu sameeyo, wixii xisaaba oo hadda noo dhimanna aan ansixinno kulana xisaabtanno wasaaradda. Taas baan uga baxayaa. Midda labaad, xukuumadda ra'iisul wasaaraha anagu waxaan u aragnaa iyo madaxweynuhu dhib horay dadku qabeenba inay dhammaatay baan rajaynaynaa. Laba istaqaano weeye, laba muddo soo wada shaqeeyey weeye, sida caalamku u wada shaqeeyo dad u wada shaqaynaya weeye. Awal hore waxaan is aqoon baa laysku keeni jiray, waxaan is aqoonna way isku diriri jireen, waxaan la aqoonna way isku diriri jireen. Waxaan inay isla dhammaystaan baan rajaynayaa, maadaama inta aan ka arkay ra'iisul wasaaruhu uu yahay nin aad iyo aad iyo aad u degan, macquulna ah, aana is cilmigeedna leh inuu waddanka hogaamiyo. Midda labaad, madaxweynuhuna nin bisil uu yahay, horey wax u soo hogaamiyey, soo arkay ra'iisul wasaareyaal badan. Waxaan rajaynayaa sanadkaanu sanad khilaafaad inuusan noqon ee uu noqdo waqti horumar.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, waxaanan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaarsiinta. Waxaan halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caafimaad Ilaahay ha siiyo, waa caafimaaday, waa fiican yahay. Waxaa kaloon halkan aan hambalyo uga dirayaa 1da Luuliyo shacabka Soomaaliyeed u dabaaldegaya maalintaa weyn ee qiimaha badan. Waxaa kale oo aan maaragtay halkan aan uga mahad celinayaa mar labaad madaxweynaha oo xafladihii waaweynaa ee lagu qaban jiray 1da Luuliyo lagu qaban jiray soo koobay, iyada oo maaragtay loogu deeqayo dhaqaalihii iyo qarashkii ku bixi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon halkan baa uga dirayaa xildhibaanada saaxiibada ah ee aan golaha ka wada tirsannahay inay mushahaarkooda qayb ka mid ah ku deeqaan haddii aanay ku wada deeqi karin, si ay uga qayb qaataan abaaraha dalka ka jira ee aafeeyey oo maaragtay 40kii sane ee u dambeeyey abaartii ugu xumayd oo hadda ka dhacda dalka ay tahay tan. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa ra'iisul wasaarihii hore, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo shaqo weyn dalkan ka soo qabtay oo xil wareejin sameeyey oo ku wareejiyey xil wareejintii ra'iisul wasaaraha cusub ee uu dalka u soo magacaabay madaxweynaha dalka, madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, shaqo fiican baad soo qabatay, waajibkaagii waad gudatay. Waxaanan halkan ugu hambalyeynayaa saaxiibkay xildhibaanka ra'iisul wasaaraha cusub ee uu dalka u soo magacaabay madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah ninaan dalkan hore uga bixin sida madaxweynaha oo kale, oo madaxweynuhu wuxuu keenay nin muddo dheer dalkan joogay oo aan maaragtay qurba joog ahayn. Awal waxaa la keeni jiray oo madaxweynayaashu keeni jireen sideedaba dad qurba joogaa la keeni jiray, laakiin maanta waxaa dalka yimid madaxweyne dalkan aan ka bixin oo aan qurbo aadin oo markii labaad teeramkii labaad ku soo laabtay oo nabadoon ah ayaa waxa uu keenay ra'iisul wasaare aan dalkan ka bixin. Waxaan rajaynayaa in dalkani, amaba aan aaminsanaya anigu shakhsiyan, dalkani hore u dhaqaaqay, sababtoo ah waxa weeye waa dad og. Madaxweynuhuna dee nabadoon buu ahaa markiisa horena, dalkan 4 sano soo maamulayay, 4 sano 5 sanona wuu fiirinayay oo waxa weeyaan banaanku ka joogay, laakiin waxa ka dhacay oo dhan waa og yahay, waa ogaa. Waa madaxweyne khibrad leh ee dalkan 4 sano soo maamulayay, 5 sanona banaanka ka taagnaa oo maaragtay la socday wixii dhacayay ee qaladaad dhacayay ee meesha ka socday, haddana dalka ugu soo laabtay, dalkana mar labaad ku soo laabtay oo doorasho xor iyo xalaal ah ku soo baxay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay madaxweynuhu uu noqon doono madaxweynihii dalkan sabate bixin lahaa, maadaama uu soo magacaabay ra'iisul wasaare dalkan aan ka bixin isagana oo xildhibaanada golaha shacabka nala ahaa oo dalkan ka soo shaqeeyey oo muddo soo shaqaynayey.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay Ansixinta miisaaniyadda ee sanadani 2022. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta guddi u saaray baaritaan ku sameeya xisaab xirkii miisaaniyadda 4tii sane ee lasoo dhaafay ee aan la horkeeninin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga cusub ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqeyn doonaan sidii loo ogaan lahaa cidda leh mas-uuliyadda arrintaasi, sida wasaaradda maaliyadda, guddoonkii hore ee golaha shacabka, inkastoo oo ku adkaystay wasiirka maaliyadda inuu soo gudbiyey xisaab xirka 4tii sano ee lasoo dhaafay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddigan ayaa ka kooban 10 xubnood oo shan ka mid ay yihiin xildhibaano iyo laba sanatar, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Beeni Beeni, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Cabdo, Xildhibaan Injineer Saadiq iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiqafaar Xaage iyo sidoo kale Xildhibaan Senatar Siciid Cawke, xildhibaan iyo sidoo kale Senatar Cabdikariin Macalin. Magacaabista guddigan ayaa imaanaysa iyadoo maanta labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyeen miisaaniyadda sanadkan 2022, kadib markii 3 maalmood oo dooda adag ka socotay, waxaana warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga ku-meelgaarka ee maaliyadda ee loo soo saaray miisaaniyadda ku jirtay tala soo jeedin ku saabsan in dib u eegis lagu samayn karo. Xildhibaanada ayaa waxay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dooda adag ka yeesheen arrimaha la xiriira miisaaniyadda dowladda ee sanadkani 2022, taasi oo maanta ay ha ugu codeeyeen xildhibaano gaaraya ilaa 204. Waa tahay dhegaystayaal, lamaantiiba habeen wanaagsan ayaan idiin leenahay. Qeybihii dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad inaga dhegaysanaysaan. Dhegaystayaal, Hiiraanweyn waad naga maqlaysaan beledweynihi deegaanada ku keedaan 90-ka megahertz, xarumaha kale ee deegaanada ee degmooyinka ka tirsan Hirshabeelle ay ku leedahay Hiiraanweyn waad naga dhegaysanaysaan, halka caalamkana si toos aad inooga dhegaysanaysaan live streamka. Markana qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa kulankii golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday ee Somaliland oo maanta shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu dooday arrimo kala duwan oo ku wajahan xaaladda guud ee Somaliland iyo sidoo kale nolosha bulshada ku nool deegaanada Somaliland. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu u guda galay dood iyo sidoo kale falanqeyn oo maalmihii ugu dambeeyey ku waday qaybo ka mid ah qoraalka xeer madax dhaqameedka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo horey loogu qaybiyey golaha, kuwaasi oo maanta si rasmi ah golahu u ansixiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaashin ayaa dhankiisa sharaxay nuxurka xeerkani xambaarsan yahay, wuxuuna tilmaamay in xeerkani yahay mid loogu talagalay sidii loo abuuri lahaa fahan guud oo la xidhiidha maamulka, xurmaynta iyo sidoo kale habdhaqanka qofka madax dhaqameedka, dejinta nidaamka xilka iyo sidoo kale waajibaadka, shuruudaha iyo qaab dhismeedka iyo madaxda dhaqameedka yeelanayaan, iyo sidoo kale xelo gudashadooda la waafajinayo diinta Islaamka.
Wasiirada sharafta leh, horta waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada cusub wasiir ku-xigeenada nagu soo kordhay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada hawsha qaranka, ku soo dhawaada iyo dhibteeda.
Ajandaheena maanta wuxuu ka kooban yahay xeerar ina hor yaalla, howlaha nabadgeliyo, xeerar aynu hore u akrino, maanta inaynu sii dayno la rabo aynu gudbino. Marka waxaanu ku bilaabi doonaa Doctor Sacad oo ka warrama dhaqaalaha, maadaama aynu xaalado duruufo adag ku jiro. Waxaa ku xigi doona wasiirka arrimaha diinta Awqaafta oo dulmar inoogu sameeya xeerkan uu siyaasadda sekada ee qaranka, diiwaangelinta sekada, siyaasadda lagu diiwaan gelinaya oo inoo guud maro. Waxaan ugu dambaysiin inaynu maanta sii dayno, aynu aada uga doodno xeerka dhaqan madax dhaqameedka. Kaahin baa wax ka bedelkii iyo hawsha ay ka soo qabtaan ka warrami doona. Doctor Sacad ha inoo bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne iyo golaha sharafta leh, wasiirada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, dhowrkii toddobaadeena soo dhaafay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda, ayaa waxay shirar taxano ah ay ka gashay amuuro la xidhiidha dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne, sida aynu guddigeena wada ogsoonnahay, waxaa jira sicir barar baa jira ku habsaday qarankeenna. Mid inoo gaara maaha, waa mid caalamka o dhan haysta. Sababaha keenayna waxa weeye sababo inaga baxsan innaga. Waxaa ka koowa dagaalka Ukraine ka socda. Annagoo markaa taa tixgelinayna, madaxweyne, waxaanu la kulannay shirkadaha shidaalka keena, waxaanu la kulannay shirkadaha raashinka keena. Alxamdulilahi, labaduba runtii waxay noo xaqiijiyeen iminka wax kala gooya inaanu jirin. Laakiin innagoo dareensan sicirkaa kordhay, haddana waxaanu qaadnay laba tallaabo. Mid waxa weeye in saliidda cuntada oo sicirkeedu aada kor ugu kacay in 10% cashuurta laga daayo oo la raaciyo saddexdii shay hore aynu cashuurta ka deynay ilaa dhammaadka sanadka. Sanad markuu dhamaadana dib baynu eegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo, madaxweyne, aada go'aamisay, annana aanu iclaaminay, in shidaalkii la keeni jiray safarka markii hore uu ku ekaa 500 pp laga dhigo ilaa 3000 la gaadhsiiyo, lagana daayo ganaaxa la saari jiray, si uu isaguna hoos ugu soo dhaco. Marka labadaas shay baa runtii tallaababa waanu qaadnay si loogu daneeyo dadka oo sicirka hoos loogu soo dhigo dhowaan aada u kacay. Madaxweyne, guddidu waxay kaloo ka shireen arrimaha ka soo kordhay Wajaale. Saynu ula wada soconnaba, siyaasadda dowladda federaalka Itoobiya waxa ka beddel ku samaysay badaacaddii inooga soo gudbi jirtay keligeed. Runtii laba geesood maaha, dhinac ayuunbaa tallaabadaa laga qaaday oo ku saabsan shuruudaha laga rabo dadka wax soo dhoofin jiray ee alaabta u soo dhoofin jiray Somaliland, oo qiimihii iyo lacagtii laga rabay inay dhigaan lagu kordhiyey. Qaadkoo kale markii hore kiiluhiiba wuxuu ahaa $2, $10 baa laga dhigay. Sidoo kale khudraddana aad iyo aad baa loo kordhiyey. Taasi waxay keentay isu socodkii badaacadda oo yaraado oo kala go'a. Isla markaa waxay keentay kontrabaan bay keentay. Madaxweyne, arrinkaas wuxuu baahan yahay runtii arrin wuxuu baahan inaan wax ka qabanno. Waxyaabahaan go'aansanay gudi ahaan waxaa ka mid ah inaan xidhiir la samayno dowladda federaalka, wasiirka arrimaha maaliyadda inaan si toosa ula xidhiirno, isla markaa gola deegaanka arrinkaa kala hadallo. Kaas wuxuu kaloo keenay, madaxweyne, in baaca mushtariga qaadku ay go'aansadaan in maadaama arrinkii uu adkaaday qaadkii ka keeni jireen Itoobiya inay meel badiila inay raadsadaan, meelo badiila oo Kenya iyo Yeman laftigeedaba labadaba bal ay eegaan suurtagalka sidii wax looga keeni lahaa. Arrinkaana way ku guda jiraan. Madaxweyne, waxaa muhiima oo aan runtii jeclay inaan fariinta inaanu gaadhsiino dowladda federaalka in wixii alaali wixii dana inaga dhexeeya laba geesooda inay ku wanaagsan tahay labadeenuba inaynu ka tashanno, inaan dhinac keliya aanu tallaabo aanu ka qaadin. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye arrimihii abaaraha. Gugii wayna dhaafay, roob badanna maynaan helin. Meelaha qaarkood biyo way galeen, laakiin baadku meesha uu ku yaryahay guud ahaanba dalka. Xagaana waynu gelaynaa. Karinta laftigeedu ma waxaad moodaa runtii in laftigeedu aanay aad u wanaagsanin ilaa imika. Marka uu diyaargarow ba halkaa looga baahan yahay. Waxaynu u baahanay in dhinacayna ka diyaargarowno, bahda caalamka inaynu gaadhsiino xaaladda ka taagan waddanka.
Si aynan u sugin ilaa marka xaaladda ay xumaanayso. Si hordhaca, madaxweyne, wasaaradda maaliyadda daanu nahay waxaanu meel dhignay oo diyaarinay lacag ilaa 2 milyan ah oo loogu talagalay wixii emergency ah marka arrinku yimaado. Warbixin maanta waxaaba laynagu siiyey in meelaha qaarkood laga bilaabay biyo dhaamis oo xaggan bariga ah. Marka runtii xaaladdaas waa xaalad u baahan inaynu qaran ahaan, dowlad ahaan iyo dal ahaanba inaynu tala ka yeelano oo diyaargarowna ka yeelano, caalamkan intiisa kale aynu gaadhsiino.
Waa tahay dhegeystayaal, lankaas iyo Somaliland aan markaan kaga imaano halkaas. Markana haddii aynu Jubbaland eegno, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo toddobaadkani loogu hadlayay arrimo badan oo muhiim u ah geedi socodka maamul goboleedka Jubbaland. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale inta badan wasiirada maamulkaasi. Toddobaadkan waxaa shirka golaha wasiirada loogu hadlayay arrimo badan oo ay ugu horeeyaan amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasadda, maamul wanaagga iyo xiriirka dowlad goboleedyada kale iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaana shirka warbixino loogu dhageystay dhowr wasaaradood oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale dalxiiska ee Jubbaland, wasaaradda caafimaadka iyo deegaanka bulshada iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland ayaa ka warbixisay xaaladaha amni ee ugu dambeeyey, iyadoona sheegtay in dhowr howlgal oo ay sameeyeen ciidamada amniga Jubbaland ay dhabarka ka jebiyeen dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab.
Goormaan ladnaanay?
60kii.
Lugooyadiina daysay.
26kii Juun.
Goormaan lulanay?
6dii saac.
Goormaan libanay?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
60kii.
Lugooyadiina daysay.
26kii Juun.
Goormaan lulanay?
6dii saac.
Guud ahaana dhegeystayaal, caawa inta ayaa kusoo gebagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Muuse Cali Xirow ayaa farsameynayay tabinta iyo sidoo kalena diyaarinta. Waa anigoo Cabdimajiid Macalin Weysa. Tan iyo intaynu dib kaga kulmi doona barnaamijkan mid lacina, nabadgelyo.